قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصاروا للأمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، walaalayaal, intaa kadib Ilaah baa mahadsan, Ilaahaygiina waafajiyey inaan isu nimaadno, aan kala faa'iidaysanno, khayr ay nooga soo dhammaato, kadibna aan kulan aan maxay ahaaday aan isku macsalaameynayno oo aan dowladeennii muddada noo soo socotay aan ku gabagabaynayn. Ilaahaygiina waafajiya mahadsan. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay dowladdan qiimaha badan oo aan wax badan ku kala faa'iidnay, labada daraf ay wax badan ku kala faa'iideen ayaan ayagana u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinaa dadka marti sharafta ah, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay Oo culammadan labadeed dhinac fadhida ay ka mid yihiin, oo sheekheena Sheekh Cismaan uu ka mid yahay, oo ardada ay ka mid yihiin, xuduurkan kiraamka ah ayaan aad ugu mahad celinaya. Dowladan sida hadda boorka gadaashayda idinkaga muuqato waxay ahayd dowro oo tacliimi ah, ta'hiili tadriibi ah, oo maxay ahayd loo qabtay macallimiinta madaarista loo qabtay ee magaaladan Wajeer. Dowladda waxyaalaha aan ku barannay, aan ku daraasaynay oo maxaawirteeda ahaa waxay kala ahaayeen kitaabka Macaalim Alqiraa'a ayaan ku daraasaynay, kadalika kayfiyatu tadriis alqur'aan waan ku daraasaynay, idaaratu safi, nasaa'ixa qayim ah, intaas ayaan ku daraasaynay. Kadib intaa kadib ardada waxaan u ballannay, macallimiinta ka soo qayb qaatay waxaan u ballannay maxay ahayd imtixaan ayaan u ballannay. Imtixaanka kadaalika sidaasoo kaleeto waa loo diyaariyey. Arday marka imtixaanka ku guulaysatana laba shay inaan siino ayay ahayd hadafka ahaa: shahaado mushaaraka in la siiyo iyo kitaabka ijaazadiisa, kitaabka Mucallim Alqiraa'a in lagu ijaazeeyo qofkii u qalmo. Labadaas ayaan lahaynay. Hadafka aan ka lahaynay ee dowladdan loo qabtana waxay tahay in macallimiintii tababaro aqoontoodii iyo wacyigelintoodii iyo wacyigoodii in kor loo qaado oo macallimiinta ay aqoon korors sameeyaan. Hadafka laga lahaa dowladdan hadafkaas u ahaa. Intaas ayaan ku baranay meeshu. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa wax yar inaan dhowr qodob aan ka yara hadla. Qur'aanka aan barayna ama aan naqaana fadliga uu leeyahay wax ka mid ah, iyo macallinka ee Qur'aanka dadka baraya shaqadan aas haya waxa ay tahay wax ka mid ah, iyo shaqadan Qur'aankoo dadka la baraa shaqo annaka bilaabayna inay ahayn oy shaqo soo jirti ay tahay, oo saxaabadii iyo salafkii iyadana tusaalooyin yaroo ka yara mid ah. Marka koowaad waxaan isxasuusinaynaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waxaas leeyahay: yaa ka wanaagsan hadal ahaan ruux dadka ugu yeeraaya Ilaahay xaggiisa? Miman dacaa ila Allah, Ilaahay xaggiisa ruux dadka ugu yeeraaya yaa ka wanaagsan, wa camila saalixan, camal wanaagsanna ku daray oo samaynaya, wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahayna dhaha. Culammada Islaamka ee aayadda tafsiirka saarta waxaa ka mid ah sheekha Alxaafid Ibnu Xajar ayaa rabaa hadalkiisa inaan soo qaato. Alxaafid Ibnu Xajar markuu aayaddan macnaheeda aad sheegay wuxuu leeyahay: waadducaau ila Allahi yaqacu biumuurin shataa. Ducada meesha lagu sheegay, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, dadka u yeeryaal dhahay, waxay ku dhacaysaa leeyahay arrimo fara badan bay ku dhacaysaa. Waxaa ka mid oo leeyahay min jumlatiha tacliimu alqur'aani. Dacwadaas la sheega waxaa ka mid ah Qur-aankoo dadka la bara ayaa is leeyahay. Markaasaa waxaa israaci wa huwa ashrafu alculuum, ashrafu aljamiic, yacni shaqo la qabta waxaa ugu sharaf badan oo wixii dhammaalaba koobtay Qur-aanka baristiisu leeyahay. Marka macallinka Qur'aanka ee kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqo ugu dhigay inuu u adeega, inaad isliida ma ahini, waa inuu isu garta Ashrafu ljamiic inuu yahay waa inuu macallinka aamina. Qur-aanka fadligiisa waad garanaysiin. Xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu ahay, maalinta qiyaamo waxaa imaani doona saaxibu alqur'aan baa imaani, ninkii qur'aanka saaxiibkiisa ahay ee akhrin jiray oo bari jiray oo ku camalfali jiray maalinta qiyaamo imaanaya. Markaas imaada qur'aankiina waa imaaday, qur-aankiiyo suurad nin loo soo ekaysiina waa imaanaya. Markaasaa qur-aankiiya hadlaya, wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi xallihi, Rabbiyow u labis." Waa adigii macallinka qur-aanka ahay ee qur-aanka bari jiray oo akhrin jiray, markaad qiyaamo imaado qur-aankiyaa kuu hadlaya, waxaad leeyahay: "Ilaahayow ruuxan qurxi." Xadiidka nabi sal ly slam marka wuxuu leeyahay: "Fayulbasu taaju lkaraama." Waxaa loo xiraya marka taaj baa loo xirayaa. Qur-aanka waxaase leeyahay: "Rabbi zidhu, ilaahu u kordhi." Waa loogu sii darayaa magaanit. Mar saddexaad buu qur-aankii hadlaya, waxaad leeyahay: "Yaa rabbi irda canhu, ka raali noqo addoonkaa, ka raali noqo." Fayardaa canhu alqur'aan, qur-aankiiyaa ka raali noqonaya magaanit. Waxa doodaayo Ilaahay iyo qur-aankay dood ka dhexaysa, adaan lagu doodayaa waa saaxibu alqur'aanki. Markay intaas la dhaho qur-aankii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ood ka raali noqdo, ayaa ruuxii lala hadlaya, wuxuu leeyahay: "Irqa warqa, akhriyo kor jaranjarada jannada fuul." Wayuzaadu bikulli xarfin xasana. Xadiidka Tirmidi warinaya, nabi sal slam wuxuu leeyahay wana xaraf kastoos ku dhawaaqina ajar baa looga daraya. Ka waran marka adiga macallinka qur'aanka maanta iska dhaaf wardigaadi aas akhrisata, xaggi iska dhig, miiqaa maanta aas cunug casho u miirani? Hadday 30 cunug aad cashir barga u miiris, halka cunugay miiqaad xarafkaa lagu celcelinayo ad u akhrini, mar walbood ku dhawaaqdana waa ajir gooni ah. Tijaaratan lan tabuur waay, waa ganacsi madax bannaan. Nabiga sal alla alay wasalam waatan leeyahay: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." War qur-aanka akhriyo, qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama qur-aanka waa imaanaya asagoo saaxiibkiis u ergeynaya, asxaabtiis u ergeynaya, u doodaya. Qur-aankii marka waxa ugu akhris badan waa macallinka qur-aanka, amaba la raba inuu noqdo inuu ugu akhris badnaado. Saxaabiga la yidhaha Cikrima ibna Abi Jahl yaa culammada waxay ka soo wariyeen kitaabka qur-aanka inuu soo qaado aas dhunkada, yaa waxaad dhihi jiri: "Haadaa kitaabu rabbii," wuu dhihi jiri. Inuu kitaabka soo qaado, dhunkada, xabadka saarta, ayaa waxaad dhihi jiri: "Haadaa kitaabu rabbii." Markaas is ooyin jiri markaan lahay, yacni weynayn aas weynaynaya qur'aanka, aas weynaynaya keliya oo ooyin jiri markaanito. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Man callama aayatan min kitaab illah," hal aayad ah oo kitaabkii Ilaahay ka mid ah ninkii bara oo ruux kala bara, kaana lahu hawaabuhaa maa tuliya. Kelimadaas asbartay, aayaddaas asbartay, intiba aad ruuxan akrinaya hawaabkeeda iyo ajarkeeda kuu soconi. Bal aan ka soo qaadna hal ruuxa waxaas bartay ama 10 arday waxaas bartay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa ayaas bartay, intii cimrigooda salaad walbay dukunayeen Suuratulfaatixa ay ku akrinayeen. Salaad walba oy dukudaan adiga ajra kugu socda markaanit, maxaa yeele adigaa sabab u noqdoo bari. Ayaddaas marka soo akriya, adigaa ajar baa kuu socda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood ahlulqur'aanka ayuu tilmaamay oo waxaas leeyahay, markaad leeyahay: "Awtiruu yaa ahla alqur'aan," ahlu qur-aankoo witra marka la leeyahay, dadka kale fiira waa laga soocay.
Ahlulqur'aan marka la dhahana waxaa lambar one ka ah macallinka Qur'aanka, lambar one ka ah. Waxaan doonaynaa soo gabagabay, khayr lahayn siiyo waxyaabahaas macallinka Qur'aanka. Ikhwaani fillaah, aniga waan ka mid ahay, inkastoo macallin haddaan dugsi Qur'aan aan dhigayn, hal shay oo nagu liidata ayaa jirta. Waxaa waaye shaqadan aan hayna oo macallinnimada ah waxay u baahan tahay towbara. Shaqo aan u baahneenna ma jirto. Macallinka asagoo galaas madrasadiisa haysta oo taxfiidkiisa haysta yaa culimmada YouTubeyada ku jirto ka dhegaysayaa i dowlaad saan oo kale helyaa oo ka qaybgelyaaba inaad towbarab asbadsata, naftaadaad kor u soo qaata, duruqu tadriiska aan barin aan baranna, qaabka ardida loola dhaqma aan baranna, aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay arrinta iida waan arkay aad bay nooga yarta. Dad maasha Allah way jiraan, laakiin markay sida u badannahay waxyaabo kaloo Facebookyada iyo waxyaabahaas waa fiirsanaa, laakiin in badan ma ku bixinaa. Bal telefoonkan aad haysataa macluumaad badan boo ku saaciideynaya ayaa ka buuxi. Maka adoo gurigaada joogo yaas towbarro qaadan kartaa ood YouTubekaas kala socon kartaa. Marka khayr ba Allah idin siiya. Sheekha waxaad sheegaya kitaab Tashiilu Lmanaan fi Tajwiid Alqur'aan oo sheekha qoray oo lasoo bandhiga raba mar dhow ayaad sheekha sheegaya. Kulley insha Allahu tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah uu kaba waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ardayda iyo culimmada iyo marti sharafka dhammaan, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى fadhigan sharafta badan oo majlisyada ugu sharafta badan oo ah fadhi xaflad ku saabsan Qur-aanka Kariimka tacliimtiisii, si macallimiintu ay ardada Qur-aanka u bari lahayn ku saabsan, taas uu soo qalqaaliyey, khayr Allaha siiya Sheekh Maxamed, ustaadka naag fadhiyana uu mucallim ka ahaa. Ilaahay intii soo qalqaalisay iyo intii wax baraysay intaba Ilaahay subxaanahu watacaala ajri kaamil ah ka siiyo. Sheekhaan awaadiyey khayr Allaha siiyo. Ani hadda wacdi kale oo asaasa masii gelayo, xafladda sharafta badan ayaan ka soo qayb galay oon rabay insha Allahu tacaala ka qaybgalkeeda Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo aan rajaynayay. Markaasuu sheekhu noo sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxaa idinku khayr badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhahay ninkii Qur-aanka intuu barto isagana sii fidiyo oo sii bara, ummadda sii bara. Macallimiinta marka khayr Allah siiye, waa intii magaalada ama bulshada magaalada ku nool fayskeeda ahayd ama ugu khayr badnayd oo awlaadda gacanta ku haysay. Waxbarashadii aada soo baranayseen muddada kooban juhdigeeda Ilaahay idinka ajirsiiyo. Waxaan idinkula dardaarmay insha Allahu tacaala in si dar Ilaahay aan loo guto cilmigaa isaga aada soo barateen, ardada iyo awlaadda si fiican loo baro. Waxaad tihiin intii ugu sharafta badnayd oo kalaamka Ilaahay intay baratay haddana sii baraysa. Sheekha idin barahayana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ajri iyo thawaab ka siiyo. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay cilmigan uu sii fidiyo oo intaa aysan ku koobnaan dowladdan, dowlooyin kalena uu sii qabto insha Allahu tacaala, oo ka wada faa'iidaysano. Sheekhii na wacdiyey oon waxba ka tegin, Ilaahay khayr ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran, dembi dhaaf Allah nagu siiyo xafladdan iyada.
Mawcidada xasanka ee wanaagga badan noo soo jeedisay aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaan meeshaan ugu kulannay inuu jannada noogu kulmiyo, dembigeena, dembi waalidkeena iyo dembiga macallimiinteena Ilaahay dhaafo. Walaalaheen reer Gaza waxaan Ilaahay ugu baryaynaa nasri deg dega inuu Ilaahay siiyo, balaayada haystaan Ilaahay uu ka qaado ayaan Ilaahay macbuudul xaqa ugu baryaynaa. Shahaadooyinkii ayaan qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Shahaadooyinka aan qaybinayno, shahaadada waxay dhahaan Soomaalida xukuma ma ahaan, faraskaada goob dagaal waa ku geeyaa laakiin kuma dagaalamo. Shahaadada waxaa la rabaa inay markhaati un kuu noqoto, laakiin aqoontii aad wadataa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan aqoontii sii kordhin doono, dowraadkii aan sii badsan doono. Culummada magaalada Wajeer way joogaan, culamo badanaa joogto, funuunta kala duwaneed magaalada kulley culamo aad ugu takhasustay oo aan ka warqabo way jiraan laga barto. Macallimiinta aanay dugsiga bas ah inay dhex joogin oo qur-aankiina ay dadka sii gaarsiiyaan, ayagana cilmiga sii siyaadsadaan. Macalinka guulaystana calaamadihiisa waxaa ka mid ah in uu cilmigana dadka sii gaarsiiya, isagana sii faa'iidaysta ayaa calaamadihiisa ka mid ah. Cilmigana waa bad aanan dhammaanaynin weeye, oo markaa ilaa waxay dhahaan min almahdi ila allaxdi dhahaan. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Marka xafladda intaas ay nooga dhan tahay, shahaadooyinka nooga xigay insha Allahu tacaala waxaa.